Yoolka lagu odhan jiray inay isagana hawshiisii la wado, lacag 1 bilyan la doonayo in lagu soo wareejiyo.
Waa jirtaa.
Waaye, ma maqashay Faysal Cabdi Bootaan iyo nimankii gala saraakiisha ah iyaguna inaanay soo bixinoo lacag lagu bixinayo?
Dee kuwaasi iyaaba sugayaba yaa waayo cidi waxba wadwadee.
Jimee haddii xitaa macal wax loo wadwado.
Aniyo Liibaano aad ka dhex gelaya, waxaa jira niman ictisaam la idhaayo hawshaa gashay.
Waa niman shalay lagu khalkhalinayay markii maxaabiista la soo deynayay baa nimanka halkaa loo diray. Nimankii shalay markii ictisaamka markii maxaabiista la soo deynayay baa Laascaanood loo diray iyaga, siday khalkhal u sameeyaan oo waxaan loo ogaan Somaliland gudaheeda ka socda iyo maxaabiista fihimi amarka bixisee lala kala wareejinayo ina Wilwaaliga lagu wareejinayo.
Waan gartay, soco soco.
Liiba, su-aal baa ku weydiinaya.
Haa.
Maadaamaad berigii hore xusbiga Wadani ka mid ahayd oo dee nin weyn oo meel weyn ugu jira aad ka mid ahayd oo madaxda xusbiga la xidhiiri jirtay oo dee mucaaridka ugu waaweyn aad ahayd oo wax walba aad ogeyd. Iminkana aan arkaya arrimo badan oo aad ka hadlaysay markii xilligii dagaalkii Laascaanood, sida askaraha laisu dhaafsanayey, qarashaadkii ay xusbiga Wadani bixinayey iyo systemkaas oo dhan. Marka miyaanad wax caddayn ahoo hadday codo tahay, hadday warqado tahay, hadday rasiido lacag la dirayo Laascaanood lagu shubayay tahay, hadday muuqaalo rag la kala gudbisanaya ay tahay, miyaanad waxyaala ahayd?
Inaad dadka dembiga sameeya waxyaalaha haya siday xu dhaceen anigu waan sheegay, wixii odaygu igu yidhina waan sheegay, dadkii hadlayeyna waan sheegay, telefoonadiina waan tusay, codadna waan shiday. Eeg, waa sheekooyinkii laygu yidhi. Rasiidhka anigu ma anaa hayo lacagta rasiidh dirayey, halkuu iga soo gelaya rasiidhku? Marka hadda rasiidh ma haya anigu. Eeg, taasi waa dembi ku oogidda, anigii baad igu soo oogeysaabay.
Horta nin walba meel buu qaabilsan yahay, nin walba waxbaa soo gaadha. Liibaan wixii soo gaadhay hadal iyo waraaqa iyo wax walba wuu inala wadaagay. Waxba inagama qarin.
Anigu waan waxba qarin, waan soo daayay.
Laakiin wax kale dee uu Liibaano waxaa miyaad ahayn wixii kale haddaanad soo dhegaysanod Liibaan la socon baryaana.
Dee waan dhegeystay ninkan oo dee muuqaaladiisa iyo lafafkiisa waan arkay, dee waan dhegeystaa, waa daawadaa, waa ku xidhanahay, ma garat? Dee waayo dee su-aashaana qof hore weydiinayo ma arag.
Hal su-aal baa aniga lay weydiin karaa: Liibaano, maxaad hore ugu sheegi weyday? Hore waxaan ugu sheegay nina qabiilkooda kama sheekeeyo.
Waa run.
Ninka markaan ogaaday inaanu qabiilka iyaga ahayn, te waan ka baxay. Eeg, isku qabiil min anigu Ciidagalaa noqdo, isna Muse Cabdallow noqdo. Marka dee ma sheegayo imikadan hadduu Ciidagala waa dembigaa sameeya, waan idinka qarinaya. Waa Ciidagala, waa qabiilkayga.
Mid kale lagu daraya Liibaanow, mid kale lagu daraya oo Liibaanow, wixii xogeed hayse aad weli soo deynaad la jaakirayso Liibaanow, is leedahay wax uga tulo, ma wax lagaa sugayaa, ma waxaad hayso jirtaa oo weli soo dayn kari laadahay baa jirta oo adag?
Arrimo badan oon hayaa way jiraan, laakiin aan la sugayo ololaha. Isaaq waa caadifiin, way laabayaan iminka maalinta codayntaan la sugaya waxa.
May taasuna waa maynti waayahay. Maanta Somaliland halka ay marayso waynu aragnaa, Liibanow. Somalilantii dimuqraadiga ahayd ee shacabka ummadda Somaliland u sinayd ee magaranaysa kala dambeynta lahayd ee systemka lahayd ee dambiiluhu banaanka ka joogay ee ka Soomaaliya magaranaysaa ee irsaq u doontaa banaanka ka joogay ma aha. Waa halkay maanta marayso waynu aragnaa. Ti aynu arkayno halkay maanta marayso, haddana dad baa waxay
Isku furan bay, waa isku furan maanta, waa isku furan.
Haddana dad baa maanta waxay inaga dhaadhicinayaan Somaliland inay ictiraaf heshay oo Israa'iil inay ictiraaftay oo ma garanaysa ayaa maanta laynagu qancinaya, laynaga dhaadhicinaya, shacabkiina lagu mijahaab laynaga dhaadhicinaya, shacabkiina lagu mijahabaabinaya, dambiilayaashina waa la soo dhaweynaya dalka dembiga ka galay, dadkooda dadka gacmaha ku laayay ay weli ku yaalaan, ma garanaysaa, boogta aan weli, ma garanaysaa, la ilaawin, xumaantii shalay ta dhacday aan la ilaawin, ma garata?
Haa.
Waad aragtaayo iminka isla shalayto maxaabiis baa lakala la sii daayey.
Iminka qaar baa lacaga lagu baayacayaa, qaar baa xabsiyo ku jiro oo magaranaysaa xukuumaddu ay lacag ku bixisay inaanay weligood banaanka usoo bixin, ma garat?
Waniyo dumarkii Habar Jeclo miyaanay ogeynba maxaabiistaa la sii daayay shalay ee hadlay?
Maxaabiista
Midda labaad, intay dumarka Habar Jeclo hadlayeen, raggii Habar Jeclo maxay u hadli waayeen?
War aad baan horta
Marka ragga Habar Jeclo waa kuwa ee hadalka laga sugayay. Annaga isaga hadalba noo bannaan yahayba.
Waar horta aad iyo aad baan idiin salaamay.
Adeer baan ku
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qolkii Nabiil baa inoo furan, aniguna waan yar cashaynayaa. Labada qolna iskuma barbar furna. Isku idaacad baanu nay. Xagga Nabiil baa isagaa inoo daadahaynaya, anna halkaasaan kasoo qayb gelaya. Inta yaraan cashaynayo baan idinka maqanay. Xaggii Nabiil taga. Waan salaamaya.
Aya.
Dhacay hadda caawa la baxsan weysan cir rag waa baahan yihiin hadirsan iyagaa dhibaataysan be. Haye, waayahay, maanta qalasadii soo dhaweeyey mardhow xabad baa caloosha ugu dhufanaysaa. Naagta naag naxda maaha, fahimo quuje qof naxda maaha. Gordhow xabadii xabad andhabaaqeen baa jidha, xabad andhabaaqeen baa jidha. Bush markaa ku siiso hataa la maqlay odagii furtux dhintay oo faa u firkinaya la arkaya. Haye, bala ku ciyaadhe, ruuxu dilacsanaa oo wuxuu laan dheersanaa. Haye, reerkan Isaaqa ma qalbada laayihiin? Qalbada maxaa tiri? Gebigoodii oo markaa aragtid waa ummad qalbadii lacsan, waa ummad waxay ka sheekeen aan la ogeyn, waa ummad iyaga dhanba furahooda kale aqoonin. Haye, qolasadii baa imaatay, gabdhihii asayda u saarnayd oo halkaa joogay oo halkaa doobinay midiye la ordaya, waa dilaynaa, maxaa dili kartiin? Intii asay lii saaray oo raggiina xaniyaha laga goostay oo la qalqalay oo la dhibaateeyey oo la hoojiyey oo la bi'iyey baa haddana la hortaagan yahay. Dalku ciyaar ruuxu damiir darnaa, ruuxu damiir darnaa. Maxay ahayeen kuwan? Kuwan xagee ka yimaadeen? Saaqu gabayga muxuu ahaa? Nolol ma haystaan. Muud gal, gal muud, gal muud. Hadalku kusoo gaaran yahay markuu boqorka hadlayo, muud galo, kumitiga wax ku qor. Game gaanta dhashay ha shibiga waayahay. Baar sarenimaa karna baahi baa dili carabku waxay rugaya mataqaan heero waan kuu jeeda shashada soo qaraaca, waan soo qabanaya. 300 oo qof shashada gacanta saara saan isoo qabto, ha waan isoo wada qabanaya. Waayahay, muxuu ahaa? Waa marqaansan yihiin bu iyaga isma ogo. Kuwa wax laga sameeyey iyaga maaha, marqaan baas bay ku jiraan. Gebiga carabka inay laayihiin baa umalaysaa. Belku ciyaar cinro odagaas mar dhow caloosha kasoo tuuraysa. Anytime baa isqarxin ka dhaa qalasada, anytime baa isqarxin ka dhaa. Waa sirdoon lasoo diray oo indha gudgududan oo halkaas doobisa. Anytime bay waxay doonta sameyn ka dhaa qabta qalasada hawe indhaha gudgududan xaniyaheeda meesha ku timaaday. Haye, anytime bay isqarxin ka dhaa. Ragga xaniyaha soo jadhay oo meedkuus istaagtay oo dhiigoodu ku qabaysatay bay haddana waxay leedahay anaa anaa anaani dheh, anaa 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 anaa. Haye, halkaa falanqada ka qaata oo dul istaaga sida
Booda marka hore anigu fakir caafimaad qabaan ka hadlayaa kowdhe. Labada dhinac anigu dhinacna u hadli maayo, laakiin runtaan ka hadlaya sida Ilaahay ugu ogyahay. Horta marka ugu horeysa, gabadha Fihima la yidhaahdaa haddaan ku horeeya iyada in yar. Fihima Dhulbaantana naf uma hayso, Isaaqna naf uma hayso. Danteeday kolba meel ugu boodaysaa. Way carartayoo waxay ka degtay Muqdisho, odayga arkayay. Way carartay, waxay ka degtay Kenya. Walaal, waa qof beriis raadisoo lafihiisa nafla caariyo halkaa wuxuu maray uun raadinayaa. Waqooyi Bari baan dirsan, Isaaq baan u yeedhan, cid kalaan u yeedhan, danaheeda bartaa u tagtay. Isaaquna dumarka ma dilaan walaal, dumar iyo rag midna ma dilaanoo. Horta mid gob way ku yihiinoo dee magan, qof magan ku ah waxaad ka dishaaba iska yar.
Misliiga dhaa gabdhaha Daraawiishta iyagaa dumarka ka daranbo.
Waa qof magan. Horta dhegeysa, anigu maya, dumarka qaarkood waaba kasoo horjeeda waxay ku hadlaan dumar khariban ayaa kuu soo galay naadeer oo halkan ka hadlo jaahiliina oo malaa'igtii war ii kaadi malaa'igta garbahooda saarnaa ilaaway, alla kacabsi ka tegey, dhaqan xun, qaramoon, qashina, madaxda caayo fadar ah baa soo gala meeshan oon mar dhowata dhegeysan kari waayo, waan ka cararay.
Bilku ciyaadhe. Warana gabadha haddaa run sheegaysa, haddaa been sheegaysa kuma
Wallaahi dadka hagaagsan oo dhan way cararayaan waxaa markay maqlaan.
Waxaas lagama hadlaayo Ummadda ka hadlina, falaqada meesha saaran ka hadal.
Waan wadaaya dee, dhegeyso.
Waan dheeraha.
Yahay, waan Fihimo waan ka hadlayaa, dhegeysa.
Falaqada meesha saaran ka hadlaysaa.
Fihimo horta waaba cajiib, iga indha adag.
Bel ku ciyaadhe ururtan
Fihimo horta hadday Dhulbaanto u hayso, Dhulbaanto daf naf Hadday u hayso dadkii ay dagaal gelisay, caruurtii yarada ay dabka ku jiday, reerkooda ay baabiisay, hoogayoo baaye ay tiri, indha adeegeeda raggii ay arrimaha ka jaraysay, dhiiggii cabaysay, waxaasoo dhan baa u muuqan lahaa. Hooyooyinka ee gafta saaran asayadoo xidhantay baa u muuqan lahaa. Labada dhinac dhinacna weji umay dhigan Fihimo, labada dhinac dhinacna weji umay dhigan. Runta markaan ka hadalo, labada dhinacna way kasoo jeedaa. Naagahan waalanaya, Idaarood baasaana, Dhulbahantaasaana, Isaaq wacan kara walaal, Isaaqna waa gob.
Gabadha Gabar qalasada iska dhalaha way oo hortiya see laba dhinac uga soo jeedaa?
Waa gobta halkaa fadhida.
Ma waxaa
Waar caruur Isaaqa bay leedahay, waar dumaashada noota, caruur Isaaqa bay leedahay.
Bal muu dumaashidaada ma naqaane, laba dhinac dumaashi Isaaq naagtooda ninka waso waa dumaashi, ninkooda ninku naag wasana waa dumaashi.
Waar sug sug, rag cadad bay Isaaq haysaa, rag bay haysaa.
Dumaashi lagama hadla, falqada falqada qaado.
Dee adiga hadda markaan kaasoo dhex gala waad xanaaqaysay, ma iska hadla, adigu hadlo.
May, waxaa laga hadlaa ka hadal dumaashi maxay tahay? Hadda anigu ku waso dumaashiyaa kuu noqonaya, ilmaha kaa dhalaya, baraqana waa kuu tuuraya, maxaa qaldan?
Hadda saaxiib baynu Agta aga adkaata fogaata dee shingi waxba kingi waxba qaldan. Almuhim, Fihima cidna naf uma hayso, cid ay naf haysaa baskeed. Isaaqna waxba kaga ceeboomayaan. Islaan magan oo u timid oo ciyaal yaroo iyaga aa dhashay oo indha adayg ku timid heedhade, cid wuxu sheeganaysaa baskeed. Weliba xafladaha loo dhigaya waa lasoo dhaweynaya. Walaa Muusana waxba ka qaadin, walaa cid kalena waxba ka qaadin. Isaaq ku ceeboobi maayo islaan yaroo meesha iska fadhido, dumaashi ex dumaashiya weliba oo inamadeedi Maya, maya, anagu waxba dili mayna islaanta yar Fihimo quujo.
Muuse hadda hadda soo dhaweynaya aniga. Ilaahu inaa ilaahi raajicuun.
Wallaahi Ceeb baa laga qaadayaa. Yaan loo anagu gob baanu nahay, gob gob gob, no.
Qofta masarqaansan tahay caadi baa.
No. Magan noo ah.
Haddaa gobtiin, maxaa diyaaradda kuu saaray? Haddaa gobtiin, diyaaradda maxaa kuu saaray?
Diyaaradda waxaa ii saaray, anaa kuu sheegay waxa diyaaradda ii saaray walaal, walaal, anaa kuu sheegay walaal. Maadaamaan dad gobla nahay oo aanan waxaan kuli naxliyo cuqda toona aanan aqoonin, xasuus ayaa diyaaradda meesha artay saan u Ila waxaan kuli qalbi xumo iyo calool xumo toona ma aqaano, kuma seexda anigu ye.
Xasuusta soo qoraa, waan soo wada qabanaya.
Laakiin diyaaraddan waxaan ugu talagalay inaan ogaado ee xasuus ii noqoto, igu soo dhacdo markaan diyaaradda alla berigii odaygiina duqeeyey marxuumkii inaan raacno. Ma fahantay? Anagu cuqdad ma naqaano. Ah, wallaahi oo bilaa Isaaq cuqdad ma yaqaano, waana dad goba. Soomaali oo dhan ba Isaaq gobonimo u qirtay. Inta Isaaq aad xagxaganaysana wala noloshaada inaad horumar gaadhin. Qof kastoo israada Isaaq xagxago, wallaahi baan horumar gaadhaynin. Gobonimadana waa loo dhashaa adeer, soo waxaad garatay maaha. Ilaahay baana dadka qaarna ka dhiga geed qadhaadh, qaarna ka dhiga geed macaan.
Waayahay. Waayahay. Xaagashada ay sheegaysa maxay tahay?
Ma fahantay?
Qofka mani xaagti.
Naagtii Gobonimadayadu waxay ku tusinaysaa naagtii ragga hooraha ka guranaysay, Gogoosanaysay ee ku joogjoogsanaysay.
Markii la waa xagti waxaa soo qora guriga ku dumay reerku. Markii la libreeyo oo la qalo, ma taasaa nasabnimo ah?
Anagu maganta dee waxba ma yeelo walaal. Waxaa laga yaabaa haddaan tegi Muqdisho, haddaan tegi lahaa la gowrici lahaa.
Maxaa magan ah marka? Waay yaa maganta gelisiin ninka qofka libreeyo ma magan gelisiin?
Waar anagu maganta waxba ma yeelo. War gabadhna hoos timid oo noo timid, Miskiinad yar oo ooyeysoo noo timid oo iska marara dilaac, anagu waxba uma sheeganayne, ex dumaashina noo ahe, iska soo dhawow baanu leenahay.
Bal soo qoran kaar baa taaganay bal ku ciyaadhe.
Haddaa gob tihiin, Miss Wall maxaa u celiseen?
Dahab baanu u xidhaynaa.
Miss Wall maxaa u celiseen?
Dhageyso walaal, naa walaal, dee ha iga dhinac hadla, halkee ku xanuunaysaa?
Soo dhawow.
Laakiin waxaa jira dad anigu markaan duriyadahay oo halkaa maro, dad waxaa jira magaca caalankayga markay arkaan Qalbadu jabto oo magaca Somalilandtaba ka xanaaqay.
Shada inoo soo qoraa Isaaqa caawa waxa uu doonta caawa qalqal yihiin.
Intaasaaba ciil iyo cadho ugu filan walaa. Idinka ciil iyo cadho waxaaba idinku filan Somaliland markaad maqashaan. Markaas ayaad suuxsuuxaysin oo gidaarka madala dhexaysa, dhash dhash dhash, bartaasaana laygu ixtiraafaya. Ka warrama, ka warrama idinku halkaa taaganaya xagxaganaya, Isaaq baa halkaa maray, Muuse halkaa maray, kan baa halkaa maray.
Adkaatiyo fogaati.
Isaaqna layskuma xuuxiye walaal. Isaaq laba ka xeeran lagama yaabo Isaaq inay isdilaan. Ha ka sugin taa horta, ha iga sugin intaan qori soo qaatin aan dhexdooda isxasuuqo. Never ever, ma dhacayso.
Nimcoy oo kusoo qabanaya shanta soo
Isaaq laba ka xeeran horaa loo yidhi, hore hore. Marka ama ii door yidhaahda, ama uu door yidhaahda, ama nikiya, ama Hargeysa isku shuba, ama meel kale iska. Anaga haddaad Hargeysa nooga timaadeen filkamen waan soo dhaweynaynaa kuley. Ma fahanteen?
Hello.
Dee walaalayaal, aynu kala ceeb la'aano.
Qalbadu leeyahay kan firi halow ku lahaa deg dhilaa ku dhashay.
Midda
Ku soco walaale, halow maxaa la dhahaa?
Midda kale, Fihimo waxba yaa lagu sisin Fihimo dadka anigu waxaan dareensanahayba, waxaaban dareensanahayba gabadha Fihime ee miskiinada ah ee iskeedu socota ee nafla caarigu meesha keenay ee danaheeda u socota, hadda inay dad badan ka marar dilacsanaysa.
Telefoon baa ugu hadlayaa meesha.
Maxay ugu ceebay waanu googoosan waaye naagta. War anaga waxa waanu ku sharaf weynahay.
Halkaa isoo Halkaa isoo
War weliba xafladaan u dhigaynaa, taana ku bishaaraysta walaalayaal. War hablahan caytama inaad naga qabo.
Hotelkina waa ku weerarteen Hotelka hataa waa inagu wastaan lahay bela ku ciyaadhe baar sarani maa kalena baahi baa dilay.
Subxaan Allah.
Waayahay, war boqorada qof aan ugu qorno, hadal hadal, boqorada qofta ugu qorno ka soco muudka.
Wareedhe.
Hadal wareedhe.
Waa ina salaam asxaabta inta kor joogta, inta hoos joogta.
Waa sida fikirkaada.
Meeshaan waxa ku goosgoosana. Meesha waxa ku goosgoosanaya Isaaq iyo Dhulbahante.
Adiga fikirkaada ka hadal, waxa aa qabtid maa qofkaada.
Yaa kinsaab waa hadlaya hadda ii daa.
Sidaa
Saddexay daqanaysaa. Wareedha gabadhii Fihimaheed waa isdhiibtay, Somaliland bay iska dhiibtay, meesha banqiyaam wax ma yaalaan bay tiri. Waa runteed, qarankaygii baa aaminay bay tiri, gabar duday baan ahay. Dee waxay la tahay iyadaa la falanqeynaya, gabdhuhuna isugu fafakanayaan. Dee meesha inuusan xasoo gurgurto.
Hargeysa ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qof walbana.
Intii waa led waay sii daayana, bal sida Afrika caawa dhan.
Wixii qofkaas qarxinaya marka walaal wixiiba dee
Faraqada caawa soo furlaad waa la joogtay.
Haa, marka walaal dee gabdhaha goosgoosana waa iska dhegaysanaya. Marka walaal muudgal walaal, dee dadkan soo baxbaxsanaya maxay yihiin?
Waa ku siinaya Muudgal oo adkaa toos ugu qor.
Cawra muud kaga jirtaa. Aa, marka walaal kiin Suhaybow, banqiyaame waxa ma yaalaan, banqiyaame gaajaa looga cararay, boor siigaas ooga duulaysa. Gabadhaas waxay tiri: "Walaalayaalow, intaa maqnaa afka jeel baa iga maray, qarankaygaan ku caasiyoobay, afkii hooga yiri tooba waa karaa." Dee gabar carootay baan ahaa, qarankeedii ka carootay. Marka qarankaygii waa u soo noqday tiri, cafisna waa weydiistay. Dee reer Somaliland waa iska soo dhaweeyeen. Marka horena gabadha abti bay u ahaayeen, marka xigta gayaan behda
War gabadha abti looma ahna, Betty George gabadhaas.
War bal aamusee, saas saa maqlay way hadda ha igu qabsanay daayo.
Saaqa saacadan waxa weeye.
Abtina waa loo ahaa, waa la qabay gabadhaane.
Waqtiga Abti ay ku waalan jireen baa la gaaray.
Haye, dee gabadha abti baa loo ahaa, dee daa hadde waana la qabay carruurteeda reerkaas.
Ma ahan abti Cid u ah ma jidhe, hadalka si fiican u hadal oo walaal isnoolay macnaha ku hadal.
Haye haye Carruurteeda waxay u ahaa, war waa abti baa loo yahay. Habar jeclana carruurteeda waa ahayd, way soo dhaweeyeen.
Habar jecel caruur bay ka fikidhaa naagta saaqa ninka wasa waa bes wixii wasa abti waya wee ma aakhira la joogaa meeshan beerka ku xanuunay sida.
Ma garata Marka walaale, dee banqiyaam waxaa ma yaallaa, mashaariicdina waa laga reebay, dhib male baa la yidhi. Firdhiyina oo ku xigaa, guddoomiyaha gobolkuna oo ku xigaa.
Iyadoo naag cuqdadaysano jiran ah.
Naa cuqdad lena muud galnaayaa, muud gal nagu soo fakana.
Kuwinay waa ku siinaya wala mudiigal.
Ah, noo Falastiin ani sawiryaas la gelin.
Ubaxa iyo waxa artisaa ugu dira saa jibiba.
Haa, soo daadiya. Marka walaalayaal, banqiyaam waa lagu kala dareeray, wax yaalla ma jiraan. Fihiimaa sheegtay, Fihiimo cid kama horreyso, cidna kama dambayso.
Guddi soo dhawow.
Meeshaan guddoomiyuhuna waa isdhiibaya goordhow, Firdhiya bursiis waxay xidhan tahay oo socda. Marka walaal, gabadhaa saraakiil badan baa raacday, baabuurtii waa la geeyey meesha. Heerka reer Somaliland bay af yaqaanaan.
Firdhiye muxuu naga soo doonayaa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Firdhiya waa tagaya.
Firdhiye muxuu kaa soo dooni waaye? 300 oo wiil baa u xiran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waxaas Waxaas xarig ma haddaa la furfurayaa mar
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War soo qora, bal soo qora.
Marka hadday furfuraaneen dee hadda horeerkaan day meesha waxa ma yaalaan, biil bay ku qaataan ciidamada Somaliland hadday iska war moodgal.